Xaggee u qaxdeen? Meesha u qaxdeen gaar waa ilaa dagaaladii. Been kuu sheegaya, aniga markaan dagaaladii bay nagu dhaceen, iskool waxaan dhiganaya Maxamuud Mire, xaafadda lugan ku tegay maalintaas.
Abwaankaa yimidaa leedhahay, anoo abwaan ahayn. Abwaanna ma ihi ani.
Adiga iyo muxuu ahay nin legend ahaayo banooni cayaarayay, jaab bahdi fankaa lagugu bedelay, waxaa lagu yidhi abwaanaa ba imaaday.
Abwaanaa yimid, anoo harqaan iska tolanayo. Aqolada fanaaniintii soo raadiyeen, waxay yidheen abwaankaa yimid, Xuseen Cali Winkaa yimid. Gacal adduunyaale ingaawan le waaye, gadaal ma loo raacaye, gawar guur ka rabaa igoyse, gibilkeyga dhan waa gadoome, meelay gashaa garan waay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan idil ahaantiiba, meel walba waad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Fankaal Production oo mar walba idiin soo baahiya bahda fanaaniinta fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Caawa waxaa marti inoo ah oo aan rabnaa inaan taariikhdiisa idinla wadaagno, marti nagu culus, waa Xuseen Cali Winkey. Soo dhawow, Xuseen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaan ugu dhowahay stuudiyaha Fankaal.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa booqashada aadan soo booqatay. Waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad jeclaysatay weliba in aad nala wadaagto taariikhdaada faneed iyo taariikhdaada guud ahaanba waxa ay ku saabsan tahay bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno in aad tahay qof soo halgamay, tusno magaca iyo maamuuska aad samaysay. Qof walbo maanta taariikh soo qabtayna taariikhdaa wada qortaa. Marka caawa waxaan rabnaa inaan taariikhkaa reebno.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaan ugu faraxsanahay maadaama aan muddo badan sugayay in maaragta taariikh noocan ah maaragtay aan la kulmo.
Waa hagaag. Ugu horeyn waxaan kaaga bilaabaa, hadda waaba ognahayba meeshaad joogtid, laakiin bilowgaadii taariikh kooban naga siiya. Qof ma aad tahay? Macnaha haddii la weydiiyo Xuseen Cali Winkey, dadka qaar aan ku aqoonaa jiro inta badan, maadaama ay ku yaqaaniin, kuwa aan ku aqoonin inaad u sheegto, u sharaxdo qofka aad tahay, meeshaad kasoo bilowday yaraantaadii, meesha aad ku dhalatay, intaad ka xasuusin kartid.
Runtii aniga waxaan ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, gaar ahaan laanta 1da Maajo.
Waa gartay.
Halgankan waxaan kasoo bilaabay Ubax.
Ubaxii Oktoobar, aad iyo aad.
Kacaanka Oktoobar. Ee laanta 1da Maajo, kadib degmada Waaberi.
Iskoolkaaga magaciisa?
Iskoolkayga aniga dugsi dhexeba waa Banooniyan ka raacay.
Waa gartay. Dadka aad banooniga u jeclaayeen markaas?
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ee iskoolka waqti banooni la dheelina wuu lahaay?
Wuu lahay, laakiin aniga waaba maraan dugsi aaday iyo maraan banooni aadaan ka dhigay.
Waa tahay. Marka heerkaaga faneed iyo heerkaaga muxuu ahaayeen kubaddaba see macnaha isugu waday, inteese kasoo bilowday?
Awalan waxaan kasoo bilaabay Ubaxaan kasoo bilaabay, kadib kubadda cagta aan u jeestay.
Waa tahay.
Ubaxii markaan weynaanay waa tii la iska dhaafay. Haddana waxaan usii jeestay dawaar.
Si fiican.
Harqaanlaan noqday.
Si fiican.
Dharka dumarka, dharka ragga. Sidoo kale kubaddii aan raacay, waxaan kasoo bilaabay xaafad.
Ilaa intee ka gaartay kubadda marka?
Waxaan ka gaaray degmada Waaberiyaan, haddana ku biiray ciyaarihii degmooyinka.
Aad ka mid ahayd?
2 Sana, 2 sanaan dheelay.
Si fiican.
Kadib waxaan noqday juniors. Taariikhdeeda qaarna waxay taallaa Boondheere.
Si fiican.
1984-kii.
Si fiican.
Oo halkan tartanka dhaliyaasha aan ka qaaday koobkii oo lagu dhigayay garoonka Boondheere Wama. Sidoo kale juniorskii 86-kii aan qaadnay koob aan ka qaadnay naadiga Fiat.
Naadiga Fiat ka qaadeen?
Ha.
Si fiican. Sanadkee ahaa kaas?
1986-dii waay.
86-dii, okay.
Koobkii noogu horreeyey oo juniorska aan qaadnay oo ahaa naadiga Madbacada. Aan ku biiray markaas.
Waa gartay.
Gobol Banaadir 2 sanaan dheelay.
Gobolka Banaadir, ciyaarihii gobolada.
Ciyaaradii gobolada yaa u ciyaaraysa marka?
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir naftirkiisa baa ciyaaraysa. Okay, ciyaaraha gobolada.
Gaar ahaan 2 sanaan dheelay gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Kadib waxaa noqday Serie A. Naadiga Madbacada.
Naadiga Madbacaddaa gaartay ilaa Serie A.
Madbacada Qaranka, MBC Club ah.
Sanadka?
1984-kii.
84-kii, maasha Allah.
83 ay qaadeen koobkii ugu horreeyey. 84-kii ayaa noqday naadiga Madbacada juniorskiisa.
Si fiican.
Ilaa iyo up to 90 aan soo waday.
Waa gartay.
Laba horyaalna waa kula guuleystay.
Waa tahay. Haddii aan wax kaa weydiiyo, horta gobolada dalka meel gobol ka mid a ma kusoo dheeshay weli banooni?
Gobollo badanaa kusoo dheelay.
Yaa kamid ah?
Kow waxaa ka mid ah Baraawe.
Si fiican.
Baraawe waa degmadan u dhashay waay.
Si fiican.
Baraawe, Buulo Golweyn, Qoryooley, Jowhar, Markacadey, Afgoy iska dhaafa dirsaan nahay.
Waa soo dalxiistay. Waxaa laga yaabaa qof ku dhashay Muqdisho oo aan weli tegin intaas oo dhan.
Yamanna sidoo kale waa kusoo dheelay.
Maasha Allah.
Sacuudigana sidoo kale. Waxaan u dheelayay odayaashii hore oo fadhiistay oo culsaaday oo anoo kale hadda naqday oo xaafadda nala degan maaragta iga heleen kubadeyda ka heleen koob dhana maaragtay aan la qaaday Ramadaanka iyo dhigaan.
Si fiican.
Aniyo mid kale oo Soomaali ah labadeena ku jirnay, inta kale Carabay ahayd.
Serie A ilaa goormee kusoo gaartay marka?
Serie A waxaan kusoo gaaray 87 up to 90.
90.
Ilaa iyo junior qaran aan ka galo, junior qaran aan dheelay.
Kadib dagaaladii yaa dhacay?
Saddex safaraan ku baxay.
Xilligii dagaalada ma joogtay?
Waa joogaa, saddex safaraan.
Magaalada Xamaraa dhex joogtay.
Saddex safaraan baxay oo bariga bartamaha aan baxay. Ciyaar kaloo waxaan baxay Seychelles. Ciyaartii ugu dambeysay waxay ahayd Mauritius.
Si fiican.
Jasiiradda Mauritius.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Foreignkaasa aadnay, rigoore noogu soo badiyeen. Intay imaadeen kulley annaga 2-1 aan ugu badinay, laakiin intaajka iyagoo ku baxeen.
Iyagaa ku baxeen, okay. Iyo yaa kaloo la soo ciyaarteen?
Mauritius, Seychelles iyo koox Jarmal oo inta noogu timid aa jirta, Madbacada.
Seychelles. Si fiican.
Oo aan la ciyaarnaa jirto.
Aad iyo aad. Kuwaasna waa dibadihii aad ka soo ciyaartay. Kadib dagaaladii dhacay, dagaaladii aa dhaceen dee waa la ogyahay. Horta xaggee u qaxdeen? Meesha u qaxdeen gaar waa ilaa ani dagaaladii been kuu sheegaya. Aniga markaan dagaaladii bay nagu dhaceen, iskool waxaan dhiganaya Maxamuud Mire, xaafadda lugan ku tegay maalintaas. Xaafadda markaan tegay, ciddii oo wada waxoodii xirxiran tahay, xataa hooyadii aabbahay ma joogin, adeerkay iyo eedaday iyo walaalahay kala joogeen. Meeshaan ka qaxnay ilaa Balcad lugan ku tagnay.
Maasha Allah.
Xaggee aadeen marka idinka?
Annaga meel muuqicin.
Waa joogteen Xamar dagaalada ka dhacay?
Madiinaan joognay weli.
Okay, ma dhaafin Madiina?
Ma dhaafina, gurigeenaan dhex joognay.
Maasha Allah.
Aabahaygaa Aabahaygaa noolaa markaas, wuxuu yidhi wax noo soo geli kara male annaga.
Ilaahay waa idinku badbaadiyey. Si fiican.
Dhalaan baasiinka buuxsanaynaa. Odayga militarigu u shaqayn jiray. Saadka wuxuu samayn jiray kaarahan hadda oo maaragtay oo laysku gegamayo. Waxaasuu practical ku ahaa odayga. Ilaa dagaalka samaysaban uu jiray.
Marka joogu yiri waxba idinku dhacayaane.
Maya, ha meelba ma aadin annaga.
Okay, maasha Allah.
Waa joognay ilaa iyo xabad joojintii ay ka dhacdo, waa joognay oo kadib.
Tii 4 bilood xataa waa joogtay?
Haa, waa joogaa.
Tii muxuu ahaayeen UN-ka iyana waa joogteen?
Kulli waa joogay, UNOSOMti walaalahaygaaba ka shaqaynaya markaas.
Okay.
UNOSOMti.
Intaa meel ma aadin?
Meel ma aadin.
Wallahi nasiib aad.
Waxaan baxay 2008.
Haye, xagee aaday?
Sacuudiga.
Sacuudigaa tagtay?
Ha.
Intee ka bilowday?
Ya.
Intee ka bilowday marka Sacuudiga markaa tagtay? Ilaan waddan aadan aqoon hore ma u tagtay?
May.
Okay, markii ugu horreysay ahayd
Yemen aan u tahriibay. Xaaskaygaa jiray.
Waa gartay.
Ayadaa maaragtay isku ogeen.
Kow Yemanaa ka bilaabatay?
Yemanaan ka bilaabay.
Ma is hesheen xaaskaagii marka?
Maya, Yeman iyada markaas Sacuudiga aad diyaa flightka ugu dambeeyay ku baxday.
Sacuudiga sii aad. Ah, okay.
Kadib flight ma jirin.
Si fiican.
Danta waxay tiri macnaha flight ma jirin, iska soo taariib, tawakal cala Allah.
Si fiican.
Sidii aan badda ku galay.
Sidee badda ku gashay?
Yeman.
Waa gartay. Kadib Yeman waa kasii baxday?
Yeman aan tagay, haa, 3 biloodaan joogay meesha. Markaan tagay waa laysoo dhaweeyey adeeg.
Asxaaba ay soo dhaweysay. Macnaha magacii markii la ogaaday Xuseen Cali
La Nin legend oo la yaqaana aad iyo aad.
Dhinaca sportin waa laga soo dhaweeyey, dhinaca fanna waa laga soo dhaweeyey.
Dhinaca Fankana waa lagaa soo dhaweeyaa, ilan dad waaweyn oo ayagan fankaa kula dhashay xitaa.
Meeshii aan wax ka noqday haddana abwaana, abwaankaa yimidaa lee dhahay, anoo abwaan ahayn. Abwaanna ma ihi ani.
Adigu iyo muxuu ahay nin legend ahaayo banooni cayaarayay, jaab bahdi fankaa lagugu bedelay oo waxaa lagu yidhi abwaanaa ba imaaday.
Abwaanaa yimid, anoo carqaan iska tolanayo. Aqolada fanaaniintii soo raadiyeen waxay yidheen abwaankaa yimid, Xuseen Cali Winkaa yimid.
Haddana waa isbedeshay adiga.
Waa isbedelay haddana, aniga waxaa noqday fanaanaa noqday.
Waan gartay.
Marka dadki waxay iska soo gooyeen riwaayaan alifeyna maadaama uu abwaanka yimid.
Si fiican.
Waa riwaayaan mukallo u qaadnay.
Riwaayadda ugu horreysa alifta marku tayeeday.
Riwaayaddaas kooxda waxaa la dhahay Blue Star aa la dhahay.
Si fiican.
Riwaayadda xataa hadda magaceeda ma xasuustaa.
Kooxda Blue Star ku biirtay.
Show Ahaanaan u baxnay marka.
Okay.
Mukallaan u qaadnay.
Si fiican.
Awalan waxaan ka dhignay mukalla, mar intaan geynina waxaan ka dhignay Yemen dhexdeeda. Maasha Allah, si fiican loo soo galay maaragta fanaaniinta waaweyn aan noolahayn markaas. Shariif Baldoos iyo aa joogeen iyo Saalax Degdeg iyo aa meesha joogeen xataa oo iga codsanaya war hees noocaas iyo noocaas oo warniyo noo qaat oo kiilar qaadaya oo maaragta maasha Allah.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Noo qaad, aad iyo aad. Abwaankii haddana fanaana isku sii bedeshay.
Fanaana isku bedelay, carqaankayga Carqaankayga waa wataa, safarkiina waa sugaya.
Hees qaado waa gashay. Nin ileen waxaa usoo baxaya ahayd naag inuu oo naagtiisa maxaa la dhihi jiray ka daba tago. Yeman markaa soo gaartina abwaan shaqa oo abwaana lagu abuuray oo waxaa lagu yidhi meel ma socotid, kaali fanaanka abwaankeeni.
Koob waxay qabsadeen qolaha arqaanle oo isku xaafadda ahayn oo Madiina waa beri aan deris ku ahayn oo muwalad ahaa.
Si fiican. Aa ku heleen.
Ay heleen, waxay yireen waxaa yimid macalinkii oo Taylorkaaba yimid. Meeshaan maalintii aan ka xamaalinaya 2000 oo riyaal aan helayay maalintii.
Si fiican.
Oo Yemani ah.
Si fiican, si fiican.
Dhinacan fankana waa laga hayaa, waxaa la yidhi maqrib meesha lagu gaaro waxa waa iskorsaaran yihiin.
Waa noo imaanaya.
Qolkan Fankaa soo gelaya haddana.
Waa gartay. Okay, meesha shaqa kaaga abuurmataye. Xuseenu, maxaa samaysay marka? Xaggina waa lagugu sugaa Sacuudiga.
Xagga macnaha waa ku khasbanaya inaan xagga aado. Ilaa xagga qofkaan usoo baxay dhanaaba jiray mugta. Maba ka joogi kara ilaan dadkan waxay leeyihiin ma iska joogta niyo ma kaarka UN ma
Okay, ilaa meeqaa joogtay marka meesha?
Yamana 3 biloodaa joogay.
3 biloodaa joogtay.
Kaarka UN ma qaadatid idoo la dhahaya.
Aa kasii tagtay haddana.
Ka tagaya.
Waa tahay.
Oo laga jecel yahay haddana.
Si fiican.
Laakiin markaas waxaa joogtay gabaraa joogtay oo iyadana xaas ahaa oo maaragta oo fanaanad ah oo xoogaa yar, laakiin oo hakad hakad la gelinayo. Gabadhiyaa marka aan hal mar soo foociyey.
Si fiican.
Casha Awas Cumar aa lahaa gabadhaas, hadda Masar ay jirto, waa timid, hadda way joogtaa. Gabadhaasaan kor u soo qaaday.
Kor u soo qaaday.
Jaa Sacuudiga markaan tagay waxaan maqlayaa qoftii Yamani u kala xirmatay.
Waaw, fanaanad weyne noqotay.
Ha, gacantayba ku dhigtay bis waa iyada maaragta ugu sareyso. Maasha Allah, alxamdulilah aan dhahay.
Maasha Allah, wallahi fatxiya ilaah kaaga fur. Haye, Sacuudigii yaa tagtay?
Sacuudiga aan tagay, Sacuudi abeen aan tagay, kolley ana nin Taylor harqaan yaqaanaan ahaa.
Si fiican.
Guriga markaan tagay muddo 15 maalin markaan joogayba, wiilal qaraabadaa joogeen meesha, wiil oo shirkad oo masnac ka shaqeeya oo ay isla degan yihiin. Wiilkiyaa wuxuu yiri ninkan saaxiibkeygaaba joogaba oo harqaanle ah. Gurigaan isla degannahay, isaan kuu geynaya. Maasha Allah, wiilkaas saaxiibkeyga waaye, Cabdirashiid Kiler aa lahaa.
Si fiican.
Intaanan teginna waa laga hormariyey akhbaarteeda wiil kaloo inta joogo oo idinkana waa wareysteen.
Si fiican.
Cismaan Quluteen Bistoole.
Si fiican, Bisoole, abwaan Bisoole.
Aa ka hormariyey, macnaha ninkaas walaalkayga oo saaxiibkayga ah oo maarata gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo hadduu imaado.
Si fiican.
Markaan tegayba ninkaasa haddana gacantii u dhigay.
Aad iyo aad.
Wiil ay isla deganaayeen wuxuu yiri ninkaan shaqadaada waa isna yaqaanaa, bal markaas Ku caawi yarkiyaa.
isla shaqaysta.
Marka 15 anoo joogo i waday. Masnacii i geeyey, imtixaanaa laga qaaday maalintii.
Intay ahayd horta hore Sacuudiga xagee ka tagtay? Jidda soomaa?
Haa, Jiddaha, Ruweysaan deganaa.
Okay, Ruweysa, xaafadii Ruweysa aad deganayd.
Ruweys, Masjid Rashaad zoonahaas.
Okay. Maasha Allah.
Sidii marka yarkii aan israacnay, masnacii uu igeeyey. Imtixaanaa laga qaaday, waxaa laga keenay dhar iyo modelkii ceynigiisa. Annaga waxaan inta ku hayna ma lagu haya meesha. Waxaa annaga ester aan dhehayno, annaga leeba tolayna bileen.
Ha, si fiican.
Marka inta markii la keenay, annaga waxaan dhehnaa waxaan gadanay shaar estro ama goono estraan gadanay.
Ha, ka war. Waxaan le gadan weynaa marka.
Ha, Meeshii aan tagay imtixaankii maalintii 40 shay aa lii dhiibay, 40-ka shay aan dhameeyey.
Aa Kala tuurtay, waa yaabeen.
Haa, meesha waxaa haysteen qolo Bangaali ah. Qalinka laygu jiido, waxaa layidhi ninkan okay waay.
Haye, meeshaa ka bilowday.
Meeshaan ka bilaabay.
Meel lagu tartamayana waaye.
Haa.
Haye.
Tartan waaye, laakiin adiga
Ilaan dadkaaga soo horeeyay, ninkan cusub waxa waaye haddii oo khatar uu yahay, iyo kan laftirkooda waxa waaye mugta cariiriya ku jiraane.
Cariir ma ku jiraane, meesha waxa waaye tabartaadii ku celin waaye. Hal dayna aa lasoo dejinaya maalinta Sabtiga oo dhar ah.
Si fiican.
Hashii xirmo waxay u xiran tahay 160 xabo.
Si fiican.
Dharka oo jaran oo u xiran yahay. Adi 160-kaas haddaa maalintii aad tushid, Soomaali waa taqaanaa, 100 riyaal haddaa maanta jiifatid, bis waa iska seexanaya.
Waa iska seexanaya.
Laakiin meesha waxay shaqadeeda haddaa rabtid aba hurdin, ade usbuuc dhan u shaqey.
Shaqey adeeg.
Habeen iyo maalin shaqey.
Waxaa waa lagu xisaabinaa.
Waa taalaa shaqada, number one aa soo qabsatay, waa dhamaystay, number two kusoo darsa. Haddii number two la qaato, number three soo qaado.
Hal beri saddex xabo ku sameeya haddii rabtid.
Haa, shaqadaas waxaa la rabaa usbuuca inay dhammaato oo la qaado.
Si fiican.
Maalinta oo Khamiista aa la qaadaya, masnaca la geynaa, waa la feereynaa, wixii oo nambareysana arkaysa haddana wixii oo waxaa arkay oo maaragta oo nambareysan oo feereysan oo la isdhexgelinaya haddana. Lix lix xabaa lasugu xirayaa, kartoonaa la gelinaya.
Si fiican.
Marka wixii astrib waay, adi markaa aragtid waxaa leedahay waxaan anima tolin. Markaa shirkadda tagtid oo fiirisid.
Dharka meesha lagu gadooye.
Maya, ma lagu gado meesha.
Macnaha meesha lagu talo.
Wadamo kalaa loo dhoofina. Maya, meesha waa lagu feereeyaa, waa dharkaa lagu jaraa bis. Masnici weynaa waayaba oo Dharaa lagu jaraa, waa lagu feereeyaa bis, waa lagu nambareeyaa, baakooyina kartoomana la gelinaa.
Okay, si fiican.
Waa la safriyaa. Marka aad goonadii aad tashaa fiirisid, markii la feereeyo oo la nambareeyo, waxaa leedahay waxaan anima tolin waa estra.
Anima tolin, si khatar u tahay le.
Marka estri aan arki jirnay ma ani toliyaan dhahay, maasha Allah.
Maantaasaa gacan u taagtay. Waa tahay, shaqadii yaa heshay, muxuu ahaayeen, waa ku kala kacday oo maxaa la dhihi jiray, qoftii aad u socotay waa is hesheen. Ilaa meeqaa joogtay marka Sacuudiga?
Maasha Allah. Meesha waxaan joogay ilaa iyo 9 sanaan joogay.
9 sanaa joogtay.
Hal wiilaa igu dhashay.
Waa gartay.
Sacuudiga wiilaan ka keenaya.
Wiilaa ka keentay.
Haa.
Kadib waa kasoo noqoteen.
Kadib waa is soo dhiibay 12 2016-kii.
2016-kii ay soo dhiibtay.
Haa, xoogaa markii la dhahay magaalada laga baxo iyo waxaas.
Hayaantii qaraarada iyo waxaas.
Shaqo xumadii aa bilaabatay haddana. Marka waxaan dhahay kule Waa la soo hadlay walaalahayga CD iyo Awees, wadanka waa kugu baahan yahay yireen ma haddana.
Wadankeyga aada. Taasaan ku keenay, dadka waxay isweydiinayaan Xuseen Cali Winkey markay maqleen dadka kula dhashay. Bal noo sheeg ehelkaaga, macnaha yaa kula dhashay oo caan oo la yaqaanaa dadka, bal u sheeg, anigu waan ogahay.
Waxaa caan ah gabar walaashay jirta, Allah u raxmad, hadda Iisha Cali Winkey jirtay.
Isha Cali Winkey, si fiican.
Oo fanaanad Iftin ahayd.
Si fiican.
Ilaahay naxariista janaa ka waraabiya.
Allah u naxariisto.
Walaalkayga kalaa joogo oo maarata aad noo soo barbaariyey oo Tylorkan maarata nagu barbaariyey, Bakar Cali Winkey la dhahayo.
Bakar Cali Winkey, si fiican. Si fiican, aad iyo aad.
Aa jiro. Maasha Allah, walaalkayga aniga iga weynaa jiro asna oo laba mataana camal aan ahayn, madbacadana waa u wada dheeleyni.
Si fiican.
Carqaanana waa isla ahayn.
Waa isla hal mihnadaa isla wadateen.
Haa, gobolka waa isla dheelnay. Junior qaran waa isla dheelnay, Serie A madbacadan iskula dheelnay.
Wow, magaciisa?
Cumar Cali Winkey la dhahay.
Cumar Cali Winkey.
Ilaahay u naxariisto asna.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Asoo Nairobi oo xoogaa naafur kusoo noqday.
Si fiican.
Madiina ku dhintay.
Aad iyo aad.
CD-na waaba CD waa
CD Cali Winkey, aad iyo aad, ilaa iyo hadda u shidan yahay.
Haa.
Si fiican.
Gabar kaloo walaasheedaa jirto, Khadiija Cali Winkey la dhahay, iyadana waa joogtaa hadda.
Maasha Allah.
Awees Cali Winkeyaa jiro.
Maasha Allah.
Kooxda Elman.
Kulli Xamaray wada joogaan?
Maya, Awees waa maqan yahay. Laakiin CD waa joogaa, Bakar waa joogaa, aniga waa joogaa.
Si fiican. Iyo inta dhimatay Allah u naxariisto.
Khadiijana waa joogtaa.
Aad iyo aad.
Inta dhimantana naxariista Allah
Allah u naxariisto, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, waa 2016-kii aa soo noqotay.
Aan soo noqday, haa.
Wadankii aa kusoo noqotay.
Wadankii aan kusoo noqday.
Intee ka bilowday marka adigii marka familka ma soo noqoteen mise gabadha waa?
Maya, gabadhii waa soo Aniga wiilkaa soo baxay.
Adila soo noqotay.
Aniga wiilkaa imaanay.
Intee ka bilowday marka?
Meesheeda la ka bilaabay aniga. Waxba miga haleysneen. Waa soo degay, wiilkaygaa joogay, asaana soo dhaweeyey.
Okay, banki bahdii macnaha maadaama dagaalo ay dhaceen oo dee waa ogtahay waqtigii hore waxay ahaaday dadka lajannada oo cayaara, macnaha caanka oo maxaa la dhahay, Serie A u cayaara caanay ahaayeen, aad iyo aad aadaa laydin taxkiilin jiray. Dagaaladii yaa dhaceen wadankiio dee adiga og tahay oo Qof walba qof ixtiraamaynin soo noqotay.
Ha, wadanka macnaha ixtiraam.
Inta ku taqaana ma ogi, dadka qaarkood dee maba ku yaqaanaan.
Dadaa hadda fan fan inaa ahay ii kasaayo bis.
Waa la isku dhex darsan. Si fiican.
Oo sports inaa ahaan jira aan ogeyn macnaha. Oo laakiin markay meelaha u arkaan dhahayaan ninkan dad i wareysta xataa waa arkay aniga oo shineema dhexdeeda idhaho intaan oo arrin see isugu keentay inaa carqaan tushid, inaa banooni dheeshid, inaa fanaan noqotid hayst.
Si fiican, si fiican.
Kulley waxaan dhahay waa waqtigaa ka dhigayaan dhahay.
Waa social mediahana waxaa waaya dadka caan uu ka dhigay oo muxuu ahaayeen social mediaha wixii oo dhan hadda qaatay oo muxuu ahaay way fududaataybo qofka sida lagu ogaado waddanka uu rabaa jooga xataa.
Marka sidii waqtigeega aan kusoo noqday.
Intee ka bilowda marka bahdii isboortiga? Ma aaday mise fanka aaday?
Fan xataa ma aadin markaas, waa joogay, cabaaraan joogay. Cabaar markaan joogay CD aan isalina wuxuu yidhi bal hawshii meeshii le kasii wade, bal muusig waa kanaa intaasoo maaragta heesna waa haysaaye, duubo.
Waa gartay.
Ku magaalgal.
Waa gartay.
Saanuhu ii keenay marka.
Si fiican.
Saa isoo waday saanuhu markuu Boondheere oo stuudiyaha ku lahaa yar.
Sax sax.
Meeshuu i keenay shantii hees maaragta oo muusigiisa soo siiyey, asna waa ila socday, aan duubay.
Si fiican.
Show ahaanaan u duubay, waxaasaan ku qaraaban jiray marka.
Aad iyo aad. Inta aadan hees bilaabin, fanaaniinta hore kuwa aad ugu jeclaan jirtay, heesahooda aad mar walba dhegeysan jirtay, mid iyo laba nooga sheeg.
Allah raxmo, horta waxaan jeclaa fanaanka maaragta Axmed Shariif Kiler.
Axmed Shariif Kiler hees ka mid ah heesihiis ma noo qaadi kartaa iyadoo cod eh?
Haa.
Bal hal xabo.
Heesihiisa Axmed Shariif. Gacal adduunyaale ingaawan le waaye, gadaal ma loo raacay, gawar guur ka rabaa igoyse, gibilkeyga dhan waa gadoome, meelay gashaan garan waay.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waa tahay, Axmed Shariif Kiler aad u jeclaan jirtay.
Fanaankaas ahaa aadaan u xuseynayay, aadaan u jeclaa, xaafadna waa wada deganeen.
Aad iyo aad.
Inkastoo sports horena ahaa oo midfield uu ahaa ninkaas, number 6 ka dheeli jiray oo laacib hore oo wuxuu ahaa oo
Si fiican.
Sida laga sheekeey waayo marka oo aniga ma kusoo gaarin asoo ciyaaraya, laakiin waa laga sheekeeyey inuu laacib ahaa jiray oo naadiga madbacada miya oo dadki lagu soo aasaasay inuu ahaa.
Si fiican, si fiican.
Fanaanka kadib uu fanki maaragtay uu xaggiisa u batay.
Aad iyo aad. Fanaankii kugu xigay aad macnaha Killer aad ugu macnaha heestiisa hadda noo qaaday, fanaaniintaas yaa kamid ahaa fanaaniinta kale oo aad jecleed oo waa oo hore?
Fanaaniin badan oo aan jeclaa waa jirtaa oo maaragta fanaaniinta hore ka mid ah, gabdhaa jiraan.
Aad iyo aad. Gabdhihii wiilashii hore wixiiba fanaaniin ahay waa wax wax kala dhacaya malaha.
Jidda Sheekh Bashiir. Jidda Sheekh Bashiiraa jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fanaanada qaali ah maaragtay oo dadka oo kor ii soo qaaday oo ku jirto.
Maasha Allah.
Jidda Sheekh Bashiir.
Jidda Sheekh Bashiir yaa.
Dhowr hees aan isla soo qaadnay ayaa jirto, riwaayado badan oo aan ka wada Haa.
Jidda isla soo heesteen. Maxaa ka mid ahaa heestaas?
Heeso badan aan isla soo qaadnay oo
Hal hees ka mid ah.
Waa kasaaye ay kaanti baawacayaan kaalay keligailako kuma quure kalaam beene keedkeygaadii ahe kufee adle ikiciye kaalmaan rabaa haa korey adaa ehe gashka aad ku taa.
Ya salaam.
Aniga Jidda Sheekh Bashiir aad la qaaday.
Isla qaadeen.
Riwaayada ku jirtay Sheekh Shibdhe hana sheegin la dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesa badan oo aan ku lahayaa jirto.
Waa tahay.
Baliis beelo baag to baagle ila cayaari been mahaboone iyone boto beela ogaawe baaranka beedkee waaye boggaysa beerka hoostiise.
Ya salaam.
Aniga Farxii Kaangeliya isla qaadnay heesahaas.
Aad iyo aad.
Farxiina sidoo kale waa isla heesnay.
Si fiican.
Marka waxaa waaye intaasba waa Waa lasoo halgameeyey.
Waa tahay, masraxii ugu horeysay, masraxyaal aad ka qayb gashay oo aad hadda noo dhehayso, macnaha markii ugu horeysay aad masrax soo korto, see shucuurtaada ahayd macnaha?
Markii Markii ugu horreysay aan masrax soo koro waa masrax oo yaab lahu ahaa oo dadkana aan malaysanayn macnaha. Masraxaasna waxay igu kalifay inaan koro gudoomiyihii oo Banaadir Star, Cabdullaahi Iimaan.
Si fiican, Cabdullahi Iimaan Ceynte.
Xabad joojintii markay dhacday aan Kaaraan usoo wareegtay.
Waa kooxdii Banaadir Star?
May, Kaaraana usoo wareegtayba shaqo oo gurigaan kasoo raadiyey.
Si fiican.
Wiil oo waxaa jirta oo awal annaga hargaankeena ka shaqayn jiray oo wiil cad ashraaf ah oo Shariif la dhahayo. Isagoo meesha oo meherad ku leh agtiisaan tegey. Dhar nin uu toli jiray. Markaasaan waxaa idhi, nin oo dharkaan nin qolkaan ku aadee, qolkaan kale noo fur, dhar naagaan ka dhigaya. Waa igu raacay, dhar naagaa meesha ka dhignay, harqaankii waa kala kacay.
Si fiican.
Anoo harqaankii tolaya, Cabdullaahi Iimaan ay yimid, wuxuu yidhi, kooxda Banaadir Staraan rabaa inaad igu tashid, ilaa anaga SOS naqaanaayo garoonkan Boondheera isku helnay. Kooxda Banaadir Staraan rabaa shaarar oo uniform isku jooge muusikista inaad u tashid. Diyaar waayaan dhahay, ku tolaya, balse waxaan kasii jeclahan dhahay hal habeen inaad showga igu soo dhaweysid.
Igu soo dhaweysa, aad iyo aad.
Markaasu wuxuu yidhi, showga banooni la haraantinayo ama banooni la gamayo ma umalaysaa? Waxaan dhahay, macnaha banooni la gamayo
Cabdullahi markaas si fiican kuuma ogeen.
Waa ogyahay inaan bahfan ka soo jeeday. Laakiin wuxuu yidhi CD iyo Iishi iyo Awees iyo
Adoo dhiiggaaga kicinaya.
Haa, macnaha dadkaas fanaan waay, laakiin adiga banooni maha waxaan la haraantinaya.
Ha, macnaha kaja kaja waaye.
Okay, waxaan dhahay banooni maha la haraantinaya. Waxaan dhahay hal habeen showgii u casuum. Okay, diyaar waayo yiri, habeenka Sabtiga Sheem Liibaan.
Iskeen. Haye.
Sheem Liibaan.
Shideema Liibaan Kaaraan.
Showgii heesihii waxaan ku tuuray Xabiib Sharaab iyo wixiiba oo taageer Xabiib Sharaab ahaa.
Waa la wada istaagay.
Masraxii buuxiyeen. Qaar waxaan arkay xataa oo booc duuban iyo keenayo.
Meesha waxaa ka heshaba dadweyne aad u fara badan aa ka heshay.
Aa, taageeraha meesha ka helay.
Bis waaye, markaas kabacdi makuu ka jabi karaya.
Haa, sidii marka habeenkii markuu arkay, markaas wuxuu yidhi, niyo showga imaw habeen walba oo kooxda ee riwaayada. Waxaan dhahay, aniga showgan macnaha muxtaaj ma u yahay aan dhahay. Nin iska xamaasha ah, laakiin waqtigan maskaxdayda ka maqan.
Kamaagaa kuu imaanaa.
Kooxda imaanaa.
Tookadaada waa caadi, waa ku sugta ninkee.
Haa, sidii aan marka ku tagi jiray. Lacagna kama qaadan jirin. Garasho walaa sheer waxna ma ka qaadan jirin, ilaa waa shaqaysan jiray. Habeenkaan rabo oon sarifo waa tagaya, Bulxuwe hadday tahay, hadday Shinaam Sanca tahay waa tagaya, Xamarjid hadday tahay, habeenkaan rabo waay, laakiin maahe ma dhex gelin aniga.
Si fiican.
Sidii aan marka aan maaragtay fankii aan ku dhex galay, kadib CD aa baxayba, CD haddana booskiisaan galay. Dadka isaga taageeraya heesihii ay jeclaayeen waa asiga u qaadi jiray wixii. Haddana heer waxaa gaaray markii dambe boorka haddaan aan CD bu ku jira miya, walaalkiisna waa ku jiraa markii loo inay soo galaan dadka. Sidii aan marka haddana oo aan fankii maaragta ku kasbaday.
Si fiican, waa tahay. Wallahi taariikh fiican baa soo martay. Aniga ra'yi ahaanteyda waa 100%, waa meeshaad ka soo bilowday iyo meeshaad joogtid maanta waa wax iskeenaya waay. Waa tahay, heestii ugu horreysay maxaad is leedahay marka heesahaagii fanka aad kusoo gashay, heesta aad is leedahay dee markaas heestaadii ay caan noqotay, halka heesa oo ugu horreysay oo caan kugu noqotay oo aad kusoo banaan baxday oo dadka dhan inay fanaan macnaha codkiisa caadi ahayn ku dareemeen, tay aheedaas dhihi kartaa?
Wallahi runtii hees oo Heeso cusub aan kusoo baxay kuma dhahay, laakiin waxaa u badnaa heesaha ammaanta ee aroosyada.
Inkastoo heesahaada ay fara badan yihiin. Si fiican.
Waxaan u badnaa.
Hal xab ka mid ah oo qiimo badan haddaad noogu luuqeyn kartid.
Heesaha ammaanta oo maaragtay hadda oo aan qaaday waxaa ka mid ah heeso badan oo banaadiriyaa jiro.
Xabad un nooga soo qabo taa ugu jeceshahay.
Ammaan waay laakiin.
Haa, ammaanta laftirkeeda maxaa hees ma ahano? Ammaan hees waay.
Waa hees waay ammaanta, laakiin
Hees oo ammaan eh waa macnaha. Okay, hees jeceel eh noo qaad marka. Jeceel xataa nooga dhig.
Hees jeceel, hees oo waxaa jira oo aniga aan sameeyey oo aan la xameeyaa jira xataa.
Okay, heestaas erayadeeda.
Heestaas erayadeeda waa
Wax yar noo kormar.
Adigoo caruuro aanun caashaq gaarin baan soo wada cayaarno u caleema saartay. Intuu caadil uumaye caddaan iyo madoobale adankaa calmadayo laabta ku culaya mulkii camal wanaagi alla naftaydaad cajabiso cadceed subax la mootee caadil haysu keensimo.
Ya salaam, ya salaam.
Heeskaas taariikhuu ii leeyahay. Waxaana sameeyey abwaan Maxamed Weli Xaaji John, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad.
Sacuudigaana ku duubay. Muusiga CD a iisoo tumay uu ahaa.
Si fiican.
Abwaankaasaa iisoo sameeyey, laakiin ujeedday xambaarsaneed.
Xuseenow, taariikhdaada wax badan aad nooga soo warantay. Caawa istuudiyaha Fankaal maxaa heesood ugu tala gashay?
Kulley waxaan ugu talagalay heestii Hooyo Macaan.
Hooyo Macaan.
Maadaama Hooyo Macaan aan la inkiri karin.
Heesta Hooyo yaa maxaa kugu dhaliyey? Macnaha ma adigay kaa socotaa? Abwaanka qoray horta erayadeeda?
Heesta Hooyo awal wuxuu ka sameeyey abwaanka hees dhalasho ah.
Waa gartay.
Oo qof saddex xaas qabo oo ilmo kala hooyo ah uu u sameeyey heeska awal.
Okay, nin saddex naag qabo oo macnaha kulli ilmo u dhasheen.
Ha.
Saddexdoodiiba ilmay dhaleen.
Ilmay dhaleen, ha.
Dhalashaa loo sameeyey.
Dhalashaha heestii.
Hal dhalasho macnaha.
Hal dhalashaa laga dhigay heesta marka.
Waa gartay.
Ha. Kadib aan dhahay heestan waxaa iga sameynaya Hooyo Macaan.
Maadaama aa u bogtay tii muxuu ahaayeen dhalashada.
Ha.
Marka labadaba waa ku tuman yihiin, macnaha tanna dhalasho ahaana u qaaday, tanna hooyo ahaanana ku qaaday, soo maha?
Ha.
Okay, tan dhalashadaa noo horumarinaysa hadda insha Allah.
Dhalasha maa dheel gashaa dhalintee ha isdhaafina le isdhuuqsada le midkiin dhuma oo dhexdiin ka baxe ha dhaafina le dhabsoo siiye ilmahaygo uur jileeca is-aamina le ifka adduunyada waa ayaama aad u yare amarkayga ajiiba ana adoogiine ilaana sugaaya i awoor badane.
Waa labadaas qayb waaye.
Haa, heesta qayb noocan ay ka samaysan tahay.
Maasha Allah.
Qaybna Hooyo Macaanaan ka sameyn.
Waa tan hooyo Macaan ayaa aada u qabsatay oo dadka soo wada jiidatay oo halhay macnaha halhays badan yeelatay heestaas. Marka ayadoo caadiya noo qaad insha Allah. Markana waxaan idinku soo dhaweynaynaa heestii uu inoo qaadayey Xuseen Cali Winkey, waa heesta Hooyo insha Allah. Taasaanu kusoo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyntii horta intaana ka bixin, yaad halkan ka salaamaysaa?
Wallahi dhammaan halkaan lama soo koobi karo intaan ka salaamayo. Baha isboortiga aadaan u salaamayaa, inta i taqaano iyo intaan i kasayninba.
Si fiican.
Maadaama ay naadigeyga badankooda ay Yurubta ku maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Nuur Amiin ayaa joogaan hadda, Muridi Abati iyo dadkaas dhan, Ismaaciil Jamaica iyo Majabi iyo dadkaas dhan waa maqan yihiin.
Si fiican.
Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan familkeyga reer Winkey. Waxaan halkaan kaloo ka salaamayaa halyeeyada nabadda oo hadda aan waqti xadirkan ku dhex jiro.
Si fiican.
Oo sanadkan aan dheelay horyaalkii halyeeyada.
Aad iyo aad.
Oo aan ku haray 10 dhibac.
Si fiican.
Iyo 14 gool oo aan dhaliyey. Maasha Allah, oo haddana uu hormuud u yahay Xaaji Aadan Cabdulle.
Weli waa wadaana muxuu ahaayeen banoonigaada?
Haa, waa dheelaa. Hadda dhow loo dhamaaday horyaalka hadda jaa xafladiisa oo xiritaankaaba hadda ah, habeen dambe habeen ku xiga ah.
Wallahi waa nin geesi ha tahay haddii aaba labadii shaqaba isku mid, tii kubadda cagta iyo tii muxuu ahaayeen fanka. Waa shaqo culus waaye, iyo tii kaloo dee waa iska taqaa familkiina isagana gooni waaye.
Haa, marka dhammaan
Ilaahay ha ku sakhiro insha Allah.
Hooyaday macaanaan salaamayaa haddana. Maadaama Heesta ayada marka hore ugu talagalay.
Aad iyo aad. Hooyo macaan ugu talagashay.
Sawirkeyga iyo sawirkeedaaba saaranba heesta laftirkiisa.
Maasha Allah.
Hooyaday macaanaan ugu talagalay.
Si fiican.
Baraa bay degan tahay.
Si fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walaalahayga dhammaan familka reer Winkey aadaan u salaamayaa, bahda isboortiga iyo bahda fankaba.
Iyo dhammaan reer Muqdisho.
Dhammaan reer Muqdisho.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. 100% waa kaa raali gelinaynaa. Sheekadaada ma dhammaanayso, laakiin markan keliya maaha. Insha Allah aan idiin keeni doono Xuseen Cali Winkey, waan idiin soo celin doonaa. Taariikhdiisa weli kama boganin, haaf haaf un baan idinkaga soo qaadnay oo waxyaabaha qaar waa kasoo kala boodnay maadaama waqti uu jiro. Insha Allah tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Yuusuf Garabey. Macsalaama.
Oya macaan, hadalkaaga mini aan waayale, oosheeda dhammaan ma hagaagto hilowgaage. Habisiiso horaadka isaarto markaan ooye, isa sabtooy hilinteeda isiiso hilmaan ma gashe. Oya macaan, hadalkaaga mini aan waayale, howsheeda dhammaan ma hagaagto hilowgaage. Habisiiso horaadka isaarto markaan ooye, isa sabtooy hilinteeda isiiso hilmaan ma gashe. Hawaar nin qabee ma soo harsade, hooyoy hamigeeda ha loo yeele. Xaqeed nin gudaaya male hooyo, qur-aanka lagu sheegi khilaaf malehe. Hawaar nin qabee ma soo harsade, hooyo hamigeeda ha loo yeele. Hooyo macaan, hadalkaaga mini aan waayale, howsheeda dhammaan ma hagaagto hilowgaage. Habisiiso horaadka isaarto markaan ooye, isa sabtooy hilinteeda isiiso hilmaan ma gashe. Hooyo macaan, hadalkaaga mini aan waayale, howsheeda dhammaan ma hagaagto hilowgaage. Habisiiso horaadka isaarto markaan ooye, isa sabtooy hilinteeda isiiso hilmaan ma gashe. Hogaankii nolosha aad tahaye hooyo, jaliilkan janna kaaga barye. Hoyoy huwaaye huwaay, adiga hadal iigu bartee anigoo hal oge. Hogaankii nolosha aad tahaye hooyo, jaliilkan janna kaaga barye. Hooyo macaan, hadalkaaga mini aan waayale, howsheeda dhammaan ma hagaagto hilowgaage. Habisiiso horaadka isaarto markaan ooye, isa sabtooy hilinteeda isiiso hilmaan ma gashe. Hooyo macaan, hadalkaaga mini aan waayale.
Dhammaan ma hagaagto hilowgaage. Habisiiso horaadka isaarto markaan ooye, isa sabtooy hilinteeda isiiso hilmaan ma gashe. Oya macaan, hadalkaaga mini aan waayale, oosheeda dhammaan ma hagaagto hilowgaage. Habisiiso horaadka isaarto markaan ooye, isa sabtooy hilinteeda isiiso hilmaan ma gashe. Oya macaan, hadalkaaga mini aan waayale, oosheeda dhammaan ma hagaagto hilowgaage. Habisiiso horaadka isaarto markaan ooye, isa sabtooy hilinteeda isiiso hilmaan ma gashe.